Magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, mujaahid aqoon-yahan oday Yuusuf Kirix Cawad oo ka mid ahaa odayaasha iyo mujaahidiintii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dhiigooda u soo huray. Maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaana aaskiisa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidiin ay ka mid yihiin Cabdulaahi Dareewal. Dhammaantood waxa ay tacsi u direen qoyskii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxay, waxayna ka warrameen taariikhda Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye Yuusuf Kirix Cawad. Yuusuf wuxuu ka mid ahaa oo kale golihii u horreeyey deegaanka ee la doorto. Magaalada Hargeysa ayuuna ka soo baxay oo uu xildhibaan ka noqday. Waa aqoon-yahan ganacsade, islamarkaana waa mujaahidiintii muddada badan dhiigooda u horeeyey dalkan.
Wuxuu ka qaatay dhowr iyo todobaatankii jaamacaddii Lafoole. Sanadkii 2021kiina wuxuu ahaa murashaxiintii baarlamaanka. Maantana aaskiisii baynu joognaa. Intaa waanu wada joogno ama waanu isu dhoweyn. Markaa intaanu wada joognay ninkaasi dabeecada wuxuu lahaa dadka Ilaahay dabeecaddiisa wanaajiyey ee dadka ururiya ee dadka waxtarkooda iyo mujtamaca aad iyo aad mar kastu dhibaato ku jira ka horgalaya. Ilaahay Yuusuf Kirix jannadii Firdaws ha ka waraabiyo. Ilmo Kirix oo dhan, Cali Cabdi Barre, markii ay waaweynayeen waxay dadka u shaqeeya. Markaan anu wereerayn inankooda iyo inamadan kale ee iskuulka jira waxay noo wada xanaanin jireen isku mid. Rag badan oo imka dhinto aad waa taqaaniin, gaariya lahoo, Cali Bafas lahoo, oo la badna waxay noola dhaqman jireen sida carruurtooda kale. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isagana jannadii ka waraabiyo, qoyskiina samir iimaan ka siiyo, innagana inagu daba naxariisto. Dadkii walay dhegeysanayaa waxaa weeye kolley waynu dhimanaynaa, aakhiraa dambaysa. Sida ay dadka u taakulayn jireen iyo hawshaa qaran ay qaban jireen reer Kirixba ilaa hooyadii cawralan garanaya oo ardayda aad iyo aad marka noo dhaqalan jirtay. Halkaa maanta maydka kala soo qaaday beertoodu ahayd biyo dhac waan kasoo lugeyn jirnay, halkaasaan u guban jirnay. Ilahay dembigeena ha dhaafo, muslimiinta inaga horsana Ilahay ha u naxariisto, isagana jannadii Firdawsa Allah ka waraabiyo, dadkuna ha xusnaadeen. Halkaasina kuwa dambaynayna. Nin wali markuu soo dhowaadana dee uu sii baqanaya. Maanta kalaaskayga waxaan umalayaa waxaan 14 ahayn uladayadii, wax yar baa ka lix baan umalaya. Maanta baan tirinayna. Cabdillaahina la kalaas buu ahaa. Kole intaanu garanayna waa hebel iyo hebel iyo hebel.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aaska aynu maanta joogno marxuum mujaahid looyar Yuusuf Kirix Cawad macallin, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Yuusuf Kirix runtii marka ugu horreysa waxaan tacsiideynayaa ooryihii iyo ubadkii uu ka geeriyooday. Ayaan leenahay Allah samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Yuusuf Kirix waxaan ka tacsiideynayaa bahdii halganka oo mujaahid meelmara oo muddo kale ku ahaa oo halgankaa ka soo qayb galay, xasuus badan raggii ku lahaa halgan ku ahaa. Yuusuf Kirix wuxuu ka mid ahaa koonfurta raggii halganka aaggaa furay buu ka mid ahaa Yuusuf Kirix Cawad. Bahdii uu la soo halgamayna waxaan leenahay Alla samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Guud ahaan qaranka reer Somalilandna waan ka tacsiideynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Dadkii wax soo baray ee faraha badnaa muddadii door ahaydu macallinkaana iyagana waxaan leenahay waanu ka tacsiideynaynaa. Yuusuf Kirix addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Dee dadkii ay muddadaa dheer soo wada noolaayeen baan ayaan ka mid ahayo. Waxaan isleeyahay been ku sheegi maysid haddaan idhaahdo Yuusuf Kirix qofay maalin isqabteen ma jiro, qofay kala cadhoodeen ma jiro. Yuusuf Kirix waxaan isleeyahay haddii uu shaqaysan lahayo xoolihiisa ururin lahaa, ninka qoraynu maanta albaabkiisa taaganna wax ka martinaa buu noqon lahaayo hartaynu ka martino. Wuxuu dhaqday, wuxuu dhaxlay, waxaa samafal buu dad u siiyey. Samafalkii faraha badnaa Ee Alla qur-aankiisa ku sheegay ee Yuusuf Kirix ku tabcaday, Ilaahay ha u aqbalo, jannada Firdowse Ilaahay ha ku geliyo, su'aasha Ilaahay ha ku sugo. Qof aad iyo aad u wanaagsan, nin aad iyo aad u ballaadhanoo mala qora aad u wanaagsanoo muddo sanad iyo labiyo wax ka qora ayuunbuu Yuusuf Kirix taariikhdiisa koobi karayo. Sida hadeerta Cabdilcasiis u sheegayey, ooryihiisa qaar baa dee Anise Nuur Cigaal jabhad bay lahayd, mujaahid bay lahayd. De waynu ka tacsaydaynaynaa iyadii xaasaskoodii kaleba dadkii uu la soo halgamay. Waa nin dadkii garanaya, aad buu u damqanayaa maanta. Waxaanu leenahay markaa damqashadana waxaynu ku ilaaweynaa in Alla de qof walbana abuurtay, qof walbana uu haddana geeridiisii uu dhadhaminayo. Allah u naxariiso dadkan faraha badan leh ee maanta ka soo qayb galay ee meel walba isaga yimina. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinka siiyo, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsanta.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إلهي سبحانه وتعالى walaalkeen Yuusuf Kirix Cawad Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii Ilaahay sabriyibana ha ka siiyo, ooridiisii, ubadkiisii, walaaladii, dhammaan qaraabada Ilaahay sabriyibana ha ka siiyo, ehelka reer Somaliland oo uu ka baxay dhammaantoodna Ilaahay sabriyibana haynaga siiyo. Sidaa loo sheegay, Yuusuf wuxuu ahaa halgamaa weyn oo halgankii dalkan lagu xoreeyey qeyb weyn ka soo qaatay, isaga iyo xaaskiisuba. Sida oo kale wuxuu ahaa dadkii dibudhiska dalkan qeybta weyn ka qaatay. Yuusuf wuxuu ahaa nin taariikhda Somaliland meel weyn kaga suntan. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Qof walaynu jecel lahayba maalin buu inaga baxayaa, isagana waynu ducaynaynaa. Innagana waxaa inagu waajiba inaynu ogaanno halkaa uu Yuusuf caawa aynu kaga tegayno, qof waloo inaga midaba in maalin lagaga tegi doono, inaynu u shaqaysanno. Dembigeennana Allah ha dhaafo, isagana Ilaahay qabriga ha u noolo, jannatulfardowsana Ilaahay subxaana wa tacaala hala geliyo, isaga ha ku walaaleeyo oo hala geliyo saxaabadii rasuulka. Ilaahay ha uga dhiga qabriga rawda min riyaadi aljanna. Allahuma ajcal lahu alqabra rawdata min riyaadi aljanna walaa tajcal lahu xufrata min xufari naar. Allahuma adkhilhu aljannata maca alabraar maca aladiina ancamta calayhi min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wajazaakum.
Maanta waxaynu joognaa aaska marxuum. Dadku Yuusuf Kirixun ba yaqaanaan, ani Yuusuf Xirsi Cawad Diiriye aan u aqaanaa ilaa halkan sanadka. In badan baanu isnaqaanay marxuumka. 4tii sane u dambeeyey secondary class baan ahayn. Intii ka dambaysana mar keliya maana kala xidhiir furmin. Qof wanaagsan buu ahaa oo dabeecad wanaagsan oo saaxiibtinimo leh, wax badan oo dad badan oo wax soo baray. Markan annagu askarta galle, isagu markaa wuxuu galay macallin buu noqday. Dadku wax soo baray, dad badan buu u faa'iideeyey, wax baray. Halgankii qayb wanaagsan buu ka soo qaatay. Deegaanka Hargeysa kuwii ugu horreeyey la doorto ku jiray, siyaasi buu noqday. Cid aliyaala cid qofaan isleeyahay maanta waad barbar dhigaysaa way yar yihiin ama ma jiraanba. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryayaa inuu ka waraabiyo jannadiisa Fardowsa, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo reer Kireex iyo faamiligiisaba iyo saaxiibbadii iyo mujaahidiintii iyo dhammaan reer Somalilandba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Aad iyo aad baan mar labaad Ilaahay uga baryayaa inuu Yuusuf Xirsi Cawad Diiriye uu jannadiisa ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.